Walaa yaummu qowman, maxalushaahidka waa kan. Walaa yaummu baade rajulku uma imaam noqdo qowman, qoom uma imaam noqdo, oo fa yakhusu nafsahu, naftiisa baade markaa kuma gaar yeelo biducaai, ducadii, duunahum, iyaga la'aantood, iyaga la'aantood. Fain facala, hadduu sameeyo keligii iska duducaysto, faqad khaanahum, wuu khayaanaystay qoomkii. Oo tana sidee wey? Haddii baade markaa qoomkii imaamu u noqdo, waa inuu dadka imaamkii o dhan ducada ku camimaa lihi. Marka haddii arrintaas mutlaq ma wada noqo, ma wada ahee. Axaadiitii saxiixa ahayd in badan waxay ku soo aroortay nabigu alayh salatu wasalaam kolkuu ducaysanaya salaada dhexdeedii, hadday tahay baade marka sujuudihii iyo subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii ay tahay, iyo hadday ataxiyaadkii macnaha loo soo fadhiisto juluuskii beensateedinka rabbi kfir lii warxamnii iyo hadday tahay, iyo hadday baade marka kolkii dambe oo yacnihii sujuudda dhexdeed tii lagu ducaysanhayey iyo allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiira oo Abubakar la barahayey, iyo hadday tahay baade markaas allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu, iyo kulli waxaasoo dhan baade kulli ifraad nabigu inuu keligii ducaysan jiray ku wada cad yihiine, sidee wey? Ragga qaarkood ba marka waxa jumladani ma sugna xadiidka. War haddee sanad ahaan hadday u sugnaatay in derbiga lagu dhufto suuragal mee, sidee wey? Marka laba kayfiyo marka culimadu way ku sheegaana waa lagu xambaar. Mid weeye ee baad markaas qunuudka, qunuudkii baad ma'muumiintiina ay maqlahayn aaminsanhayeen, kaas waa laga dhigay baad ilan meelaha kale haddaad sujuudihii ku ducaysan, haddaad taxiyaadka dabisi ducaysan, haddaad fadhiga ku ducaysan, inuu keligii nabigu ducaysan jiray waa hubaal. Meeshana wuxuu yihi ninku keligii ma ducaysan, hadduu ducaysta khaa'in ba wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qunuudkii ninka asagooba dadkii u qunuuday hadduu yidhaha allahuma hdinii fii man hadayta wacaafinii fii man caafayt, khaa'in buu noqonay. Waxaa kaloo suuragal ah ilaan salaada dabadeeda keliya bayna ku qaydaanine ha ahaatee hadda ilaan waa qoom u imaam noqdaa lagu yidhi, salaada dabadeedii baa marka haddii la duceeyo in badan baa dhacda, xataa maamuunta way aaminsanhaya wadaadada barkood allahuma innii as'aluka aljannata allahuma iska ley aamiin ba hadda maamuumiinta ay leeyihiin, isagu maana ducaysanhay. Macallimiinta u badan ila wuxuu baraarug ma lahayn moogta, wadaadkan iska macallin weeye, meeshu wuxuu ku taxni ma aqan intiina ducada soo xifdiyey. Markaa buu le allahuma innii as'aluka aljannata, allahuma innii as'aluka kada wa kada. Ummadii kale aamiinta ku leed maad ku samay kolka aniga waxaa ku weydiisanaya ilaahu saa ii yeel, ilaahu janno igeli taliye, waay ummadii kale kula joogtay kula aaminsanaysay arrintan. Marka kolka kaleba caadi mujtamaca la yahayna waa sidoo kale way keenaysaa, mujtamacii baa la yimid waa la ducaynhaya, waa marka allahuma innii as'aluka buu leeyahay, markaasuu isagoo keligii allahuma innii acuudu bika keligii buu ducaysanaya. Marka see wey ummadii ama ducay la yidhi ictibaar ma laha. Mid adigu meelahaasay culimadu ku xambaareen ee amaa salaada dhexdeeda ducadii baad hoos baad marka khaaska ahayd dhib male, tan caamkee la wada si wey ilaa hadda qunuudkii oo kale waa tubaadle markaas waa ilan waa duca waa markaas soo ma aragtid caam ahayd oo isagiina baad allahuma hdinaa fiima iyaguna aamiin ay leeyihiin. Salaadaha dabadooda iyo marka mujtamac meelihii kale laisloo yimidna war bal hebel loo ducee, ducadii la ducaynayay marka si guud ay loo duceeyo ee adigu aad isku khasisid taas.